Waa jeclaan lahaa inaan adduunkan ila joogo. Iska kii cafiya.
Maslaxo ayaa goordhow waxay cabtay sun, ayadoo go'aansatay inay dunida iskaga tagto kadib markii pressure badan oo kasoo koray dhankaas iyo Catoosh Yare, maadaama labada isbuuc ee ugu dambeysay aysan isku fiicneen. Haddaba waxaa jira muuqaal ay soo dhigtay bartaas TikTokeeda hal saac ka hor xilliga muuqaalkan aad duuwaay. Muuqaalkaas kadib suntii ayaa cabtay. Ugu horreynba, sida dhaqanka noo, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo subscribe, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalka u baahan wadan u gaar, sidoo kaleetana aad update-keena wixii dhacay halkan kala socoto. Okay, Maslaxo oo Catoosh Yare iyo Xasan Toob iyo Xaqdar ka galeen oo inta muuqaal weliba ay ka duubeen ku xujeeyeen in iyadoo jirkeeda qaawan duurmiin ay ka shaqeyso weliba $100 darteed, ayaa ugu dambeyn waxay go'aansatay inay dunida iskaga tagto. Sun ayay cabtay. Haddaba kahor sunta waxaan arkay muuqaal ay hal saac ka hor soo dhigtay. Iminka aan muuqaalkan duubayo waa 1:40 amba 7:40 maqribnimo. Muuqaalkaas hal saac ka hor ay soo dhigtay. Marka muuqaalka waan arkay, waxaan u malaynaya inay kaftamayso. Muuqaalka ee soo dhigtay kahor is isdilin ka hor ama sunta aysan cabin ayaa waxa uu ahaa sida tan.
Adduunka waxaa ugu tegay dadka cadowgayga aan nolosha adduunya ii quur waayay oo nafta ii keenay. Adduunka idinkaan ii dhaafay, mar dambe miya arkaysaan? Hooyo iyo aabbo, idinkana waxaan ii leeyahay iskii cafiya. Waa jeclaan lahaa inaan adduunkan ila joogo. Iska kii cafiya. Aniga maxaa la dhahay, markii ugu dambeysay aan muuqaal duubayo waaye. Marka iisoo duceeya inuu cadaabta jahanama Ilaahay iga kala yareeyo. Waa ogaa qofkii isdilay inuu cadaab mutaysanayo. Sidaasoo ay tahayna dhibka adduunkan leegma haayo. Waxaa ka jeclaan lahaa anigoo iska dhinto.
Haye, muuqaalkaasi maxaa ka dambeeyey? Marka waxaa ka dambeeyey inay sun cabto. Qofta waxaan u malaynaya inay kaftamayso. Muuqaalkaas waan arkay oo weli waa kasii socday TikTok inuu wareegaya baa arkay, laakiin waxaana kastii ahaa inay sun cabto. Waxaa la lahay durbadiiba deg deg xaaskii hore Catoosh Yare ayaa caawa sun ku cabtay magaalada Muqdisho, ayadoo muuqaal iska soo duubtay. Sidoo kale waalidkeeda ayay fariin u dirtay inay iska cafiyaan. Waxaa la lahay Maslaxo cabista sunta ayaa waxaa kaliftay hanjabaado ugu imaanaya Catoosh Yare oo sheegaya inuu muuqaal galma uu ka hayo. Maslaxo ayaa waxaa lasoo sheegaya xaalad aada u liidato inay iminka ay ku jirto. Yacni muuqaal uu ka haya Catoosh Yare inta xaaskiisa ay ahayd ayuu muuqaalo ka duubay.
Cid aan ka baqaayo ma lahan. Habeen hataa waxaa uu soo kacay, maxaa la dhahayay, iyadoo muuqaal laiga duuba rabo, anoo oo gabsaar la'aan oo jiifo, muuqaal la liiga duuba rabe aa uu soo kacay. Aa dhahay, maxaa ka wadaa idibdarada, maxaa waaye? May waxaa raadsanayay aa lii dhahay hadaa.
Kadibna muuqaaladii ayuu wuxuu dhahay waa soo bandhigayaa. Ayada waxay go'aansatay muuqaaladaas marka la soo bandhigay inaysanba adduun joogin, micnaha inay noqoto xilli ee adduunka ka maqan tahay. Sunay cabti. Markii loo haystaa gabadhaas haday dhimato, waxaa loo haystaa mas'uuliyadda qaadaya Xasan Toob iyo Catoosh Yare. Intoo dagaalkan socday marar badanaa waxaa dhihi jiray gabadhan amay maris dishaa. Maantana way dhacday, ujeedin siba caawa.
Maxaa dhahay, waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan isoo bandhigisaa garab iisaysiin. Shaqada aan hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku daneysanayo oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqada kamid hadaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaas ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa yarkaa igu dhagaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday la soo hadashay, ana warkeed waa qaatay. Wixii samee lii dhaha waa sameeyey. Ani halahaasna inoo jaray ahayd. Catooshna raali oo ka ahaa in lii bahdilo. Markaa dabaalo dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diida asna biyaha inuu uu ismacneynayay. Halahaas jaraan dhahay, mauna soo jirin, wuu kusoo dhex deeyay owlaadiisoo oo ka arkaa. Insha Allah owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob, gabdhana way la dhashteen. Ishey Ilaahay wuu kasoo saari doonaa. Xayeysiin walba aad sameynaynin wax ku shilin oo
Maxaa yeelay naftaan meel ma jirto. Qofka haddii pressure badan uu koro wuu isdilayaa.
Taa mid shaki ku jirta maba haba. Marka gabadhan dad way leedahay, dadkeeda ha u raacdaan Catoosh Yare. Catoosh Yare waa in mobilkiisa la qabtaa, la baaraa gabadhan muuqaalka uu ka hayo.
Adduunka waxaa ugu tegay dadka cadowgayga ah aan nolosha adduunya ii quur waayay oo nafta ii keenay. Adduunka idinkaan ii dhaafay, mar dambe miya arkaysaan? Hooyo iyo aabbo, idinkana waxaan ii leeyahay iskii cafiya. Waa jeclaan lahaa inaa adduunkan ila joogo. Iska kii cafiya. Aniga maxaa la dhahay, markii ugu dambeysay aan muuqaal duubayo waaye. Marka iisoo duceeya inuu cadaabta jahanama Ilaahay iga kala yareeyo. Waa ogaa qofkii isdilay inuu cadaab muteysanayo. Sidaasoo ay tahayna dhibka adduunkan leegma haayo. Waxaa ka jeclaan lahaa anigoo iska dhinto.
Taas oo ku kaliftay gabadha inay isdisho maanta finally oo ay sun ay cabto. Ilaahay caafiyo, xaalad halis ku jirtaa. Sunta ay cabto weli waxaa leeyahay waa midda maroodiga. Sunta maroodiga waa dareemi kartiin. Maroodi wax dilaayo qof bilaadana muu daahayo, inkastoo qof kasta uu ku dhimanayo taargetkiisa amba waqtigiisa. Qofna waqtigiisa ma kadib dhaco mana kasoo hormaro. Muuqaalkan hal sac ka hor buu dhacay, durbadii waa boobsii. Ma doonaynaa muuqaal duubo, laakiin wax kale uma duubinay. Waxaa u duubay keli gabadhaas in loo soo duceeyo oo caawa ku jirto xaalad halisa. Insha Allah wax walba kusoo kordha xaaladda Maslaxo halkan kala soco. Adina ra'yigaaga iga dhigaa, yaa loo haystaa Maslaxo hadday dhimato, yaa dhihi lahayd? Aniga Catoosh Yare iyo Xasan Toob cid aan ahayn looma haysto. Bal wixii ra'yigaaga commentiga.
Jir $100 bis, $100 aniga hataa ku shilay iguma soo hareynin. Waalidka $80 siinaya, $20 soo hara cunugaa kasa caano uga gadanaya. Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay, Ilaahayaa kaween. Hooyaday waatanaa, waxa ani maxaa la dhahayay wax walba waxaa u sameynaya hooyaday darteeda. Soo familkayga maxaa la dhahayay ay ilmaheena waxay cunaan ay u helaan. Wax walba maanta adduunka qaali oo noqday, anina waa awoodi waayay intaas ka badan. Haddana shaqadii maxaa la dhahay $100-ka ahayd dee bahdilaadaas ay bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa kasoo dhammaaday shaqadiina marabiyaan dhahay, sidaasaa aaga soo dhammaaday shaqada. Hooyadeena waa tanaanada.
Asxaabta, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masaba ku socoto inay wax raalli ka ahayn ay ahayn. Waxaa waaye ninaa ku danaysanay, ninaa ku shaqaysanay, waxay taqaana ma laha, meelay ka bixaysa ma laha. Intaas waxay wax u samaynaysaa maa walaalaha ay maanta waxay aheedee waxay u baahan yihiin ad u awoodaa, laakiin shaqadii waxay noqotay mid bahdilaad ah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo aflagaadaynayso oo wax walba ku samaynayso oo dhehaysa saan waa kan waa dhehaysa, aflagaadada inay iiga joojiyaan aan ka codsanayaa. Yaa dad danta iyo daruufta liskuma naco. Gabadhayda waxaan iiga codsanayaa inaad nicin ood soo dhawaysiin aan idinka codsanayaa. Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaystay, waa ku hormari. Muuqaal walbay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Ummuday, asaxaabey, gabadhayda waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin. Hortiisa iska helaa Xasan Toob gabadhayda muuqaal walba meel